Musharaxa madaxweynaha xisbiga macaaridka ee UCID ayaa dacwad ka dhan ah u gudbiye. Musharaxa madaxweynaha xisbiga macaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe u gudbiyey guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweynaha xisbiga macaaridka ee UCID, iyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbigaasi UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, oo ay wehelinayeen garyaqaano, xildhibaano, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID, ayaa waxay dacwad u gudbiyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Aanay kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeesheen guddigaasi. Kulankaasi kadibna waxaa bahda warka faafisa si wada jira ula hadlay garyaqaanada u doodaya dacwadda, oo ugu horeeyo garyaqaan Maxamed Siciid Cirsi iyo garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan. Aanay sheegeen in dacwadda ay u gudbiyeen guddiga diiwaangelinta ururada
Waxaanu gudbinay dacwad ka dhana guddoomiyaha. Dacwadda ujeeddadeedu waxa weeyaan xisbiga oo guddoomiyaha oo ka baxay sharcigii in sharciga lagu soo dabaalo, dib loo dhiso hay-adihiisii, xisbigu xisbi qaran oo la wada leeyahay uu noqdo. Hawshaana commissionkaa u xil saaran. Waxaa u xil saaray qodobka 20aad ee xeerka diiwaangelinta, xeer number 14, inay dimuqraadiyadda ku ilaaliyaan xisbiyada. Intaasun baanu idiin sheegay. Waxaan u gudbinay guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka waynu hadda hortaagannahay. Waa taa way qabteen wixii tallaabooyinana habka sharci iyagaa laga sugayaa inay kolley process bay qaadanaysaa iyo muddo.
Dacwaddan in muddaaba waa la sugayey, waana dacwad aanu ku kalsoonnahay inaanu cadaalad iyo muxuu ahaa ka aanu heli doonno. Waxa weeye waa dacwad aanu ku kalsoonnahay inay sharci tahay. Waa dacwad aanu ku kalsoonnahay inaanu muxuu ahaa ay noo dhisan tahay oo inoo waafaqsan tahay sharciga iyo nidaamka.
Geesta kalena xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xisbiga macaaridka ee UCID ayaa fariin u diray guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Waa dacwad muujinaysa badbaadinta xusbiga, badbaadinta xusbiga muujinaysa. Anigoo ah ka mida mas-uuliyiinta xusbiga, kana mid ah aasasayaashii xusbiga, buldhigii xusbiga, waxaanu maanta gudbinay, sidii ay idinku sheegeen lawyersku, dacwaddii badbaadinta xusbiga. Inankan awowga u ahaayee Faysalla waxaan leeyahay ha noqonin gabadhii inantii gambada taabatee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha.
Ka dhanka ah guddoomiyaha xisbiga UCID mudane Faysal Cali Waraabe, inaanu waxaanu halkan ka cadaynaynaa maanta oo bishu tahay 17 2006, bishii Abril 17-keedii 2016, inaanu si buuxda ugu igmanay dacwadda looyaradii hortiina taagan, kalsoonina ku qabno in ay cadaaladda horteeda mushkiladdaa daba dheeraatay ay ku soo afkado.
Horeba sheegeen inaanu u gudbinay guddida diiwaangelinta ee doorashooyinka iyo ururada iyo asxaabta. Intaa ka bacdi broseskii annagu dimuqraadiyadeed waanu maraynaa, halkay ku dambaynaysana ilaahunbaa ogaan doonaa, laakiin sistamkii dimuqraadiyadeed ee hanaankeedu ahaa ee dalkan ku faani jiray marinkeedii ayaanu maraynaa.